Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM iyo xubno ka mid ah ururka hubeysan ee Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay maanta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu yimid, sida xogaha aan ku helayno, ka gadaal markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xerada ciidamada Itoobiya ee degmada Baardheere, waxaana goobjoogyaal ay sheegeen in halkaasi hub culus la isku adeegsaday midka fududba. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac oo dagaalka ka dhashay soona kala gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dad rayid ah, balse weli faahfaahin dheeraad ah lagama hayo halka khasaaraha uu gaarsiisan yahay. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamada Itoobiya ayaa hubka culus iyo tiro hoobiyaal ah ku tuureen duleedka degmada Baardheere kadib weerarka kaga yimid dhinaca ururka hubeysan ee Al-Shabaab. Wararka ugu dambeeya ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay iminka mid degan, islamarkaana socodka dadka iyo ganacsiga uu yahay mid caadi ahi. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka howlgalka AMISOM ayaana waxa ay sameeyeen baaritaano dheeraad ah oo ay kaga gol leeyihiin halka uu ka yimid duulaanka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamadaasi ay ku leeyihiin degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiya ayaa gudaha Soomaaliya soo galay iyadoo qeyb aysan ka ahayn howlgalka AMISOM, waxaana intaasi kadib la qorsheeyey sidii loogu dari lahaa howlgalka AMISOM, taasi oo suurta gashay maadaama tiro dhowr jeer la sheegay in tacadiyo ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada gudaha Soomaaliya ay ka geysteen. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.